Guutada saddexaad ee ciidanka difaaca dowladda Puntland ayaa maanta howlgallo aad u ballaaran oo ku qotomay sahan iyo weliba indheendheen iyo weliba raacdeenta firxadka kooxda argixisada Daacish waxay ka sameeyeen inta u dhexaysa halka lagu magacaabo Toga Curar, Sheebaab iyo Miraale. Sawiradan iga dambeeya waa ciidanka oo saxminaya amaba howlgalladaasi ka sameynaya deegaanadii ay labadii maalin ee u dambeysay ay ka qabsadeen firxadka kooxda argixisada Daacish. Geesiyaasha dowladda Puntland howlgalladan ay sameeyeen oo sawirada aad u jeedaan waxa ay markaasi baacsanayeen firxadka kooxda argixisada Daacish. Waynu eegi doonaa, saaxiibayaal, ee sahmintooda waxa ay kusoo arkeen. Dhammaantiina saaxiibayaal soo dhawaada, dhammaantiina saaxiibayaal muuqaalka like garee, dhammaantiina saaxiibayaal si share garee oo markaasi la wadaaga asxaabtiina. Waa mahadsantiin, habeen wanaagsan. Waa habeennimo 26-ka taariikhdu ay ku astaysan tahay bisha Febraayona sanadka 2025-ka. Waayahay, guutada saddexaad ee ciidanka difaaca dowladda Puntland ee ku sugan furimaha hore ee dagaalka ee lagu bacsanayo kooxda khawaarijta ee Daacish ee bacsigeedu uu halkaasi sida habsamida leh uga socdo, waxa ay markaasi maanta ay sameeyeen howlgallo aad u ballaarnaa oo markaasi ka dhan ahaa kooxda khawaarijta ee Daacish oo ku qotomay sahan iyo weliba indheindheen iyo weliba bacsiga firxadka kooxda argixisada Daacish. Toga Curar, Shabaab iyo Miraale ay markaasi ciidankaasi ay sahmintaasi ama howlgalkaasi ay ka sameeyeen. Ciidamada difaaca dowladda Puntland ee ku howlan soo afjiridda ama howsha difaacidda, howsha bacsiga firxadka kooxda argixisada Daacish ayaa sahanada inta ay sameynayeen waxa ay ku gaareen godad ay markaasi ku dhumaalaysanayeen ama ay ku dhumaalan jireen kooxaha naflacaariga ah, kuwaasoo markaasi isaga cararay ka hor inta aysan markaasi ciidamada soo gaarin. Talisyo muhiim u ahaa kooxda argixisada Daacish ay markaasi ciidanka ay tageen ama ay la kulmeen, talisyadaasi oo ay markaasi ama godadkaasi oo ay Daacish isaga carartay oo xilli hore isaga hulashay, maadaama haatan firxad ay noqotay Sheebaab iyo deegaano kale oo dhowr ahna laga qabsaday. Goobaha ciidanku ay baarista ka sameeyeen ayaa loogu tegey baagag biyo ay ugu jireen waxyaabaha ay qaraxyada ka sameeyaan iyo raadad kale oo la mid ahaa ama ay ka sameyn jireen ama talisada ay uga careynayay. Sidoo kale ciidanka ay arkeen. Si la mid ah waxay ciidanku gaareen meelo ay kooxahani tababarka ay ku qaadan jireen oo ay markaasi kuwooda ay rabaan inay tababar u furaan ama ay tababar haatan ay u sameeyaan ay markaasi ay ku tababari jireen, si lamid ay ciidanku gaareen. Marka sida sawirada aad ka arki kartaan, talisyo waaweyn iyo goobo aad u ballaaran, goobihii ay ka carareen kooxda Daacish ay markaasi ciidanku gaareen, howlgalladaasi ama sahmintaasina ay markaasi ka sameeyeen. Saaxiibayaal, maanta si lamid ah ciidanka howlgallo kale oo ay ka sameeyeen goobo kale sida Sheebaab iyo weliba Dhaadhaar ee aynu la soconay in labadii maalin ee u dambeysay ay ka carareen firxadka kooxda argixisada Daacish. Saaxiibayaal, ciidanku waxay halkaasi ay ugu tageen waxyaabo kale sida gaadiid ama gaari ay markaasi argixisada Daacish ay ku aastay dhulka hoostiisa, inta ay kala furfureen ay dhulka hoostiisa ku aaseen firxadka kooxda argixisada Daacish. Ilaa hadda lama ogaanin sababta rasmiga ee ka dambeysa waxa ay dhulka ugu aaseen, balse waa la ogaan doonaa. Godadka marka ay ku dhuumaalaysanayaan firxadka argixisada Daacish, amiiradooda, xaasaskooda iyo guud ahaan caruurtooda, waa talisyo aan la maleysan karin dhulka hoostiisa ay ka qodeen oo la yaab leh godadkaasi ay ku dhuumaalaysanayaan kooxda khawaarijta ee Daacish. Saaxiibayaal, marka ciidanka geesayaasha dowladda Puntland waxay wadaan howshii ugu dambeysay amaba iyagoo markaasi guud ahaan awoodooda isugu geeyey sidii ay markaasi usoo afjari lahaayeen firxadka argixisada Daacish si kasta iyo weliba waqti kasta oo ay ku qaadato. Talisyadaasi marka ee godadka ah ee deep downka u qodan ee hoosta u qodan ee ciidanka geesiyaasha ee dowladda Puntland runtii baaritaano aada u culus ay ka qabanayaan. God kasta oo ay tagaan waxa ay markaasi u qasban yihiin inay baaritaan ka sameeyaan talisada ay markaasi soo bandhigaan. War saaxiibayaal, godadka Daacish laga qabsaday Waad yaabaysaa markaad aragtid. Godkan ayaa ka mid ahaa oo ahaa taliskii ugu weynaa. Muuqaalkiisa idiin fasaxayaa godadka ay Daacish ka cararto. Marka godadkan ayaa ka mid ah, ila daawo.
Gantaalada celiyaan waay. Haddii kan difaac kale yahay, qolka laftirkiisu wuxuu sii leeyahay difaac kale, waa ujeedaa. Kana waa difaac kale oo loogu sii talagalay in waxa loo yaqaano gabaad looga dhigto. Waa kan qolku. Markaa halkaas ayay ku dhuuman jireen kooxaha waxa loo yaqaano khawaarijta argagixisada ee Daacish. Halkan haddii qol amiir uu ahaa, qolka kale nusu gudbaynaa. Waaye kan waxaa u yaalay baag ama biyo, baagga biyaha ayaa halkan u yaalay. Kanina waa difaac kale. Waxaa ka sii horeeya difaacii koowaad, kii labaad, kana waa kiisii saddexaad, afraad baa kusii xiga markaa oo isaguna uu yahay. Korna waa difaac ilaahiyana oo dabiiciya oo waa buurtii salkeedii. Qolkaasi waa qolkii labaad, halkanna waa qolkii saddexaad. Halkan malaha carruurta seexan jirtay, amiir ku-xigeenka laga yaabaa. Isagana waa qol yar oo kanina waa qol yar oo kale. Waxaa seexan jiray malaha qolada kale oo amiir xigeenada ah. Way soo soco markaa, sheekadu intaa way ka ballaaran tahay. Halkan markaa iyaduna waa argadii baynu ku tilmaami karnaa, waa barandadii guriga ahaan, waa meeshii ay xogta ku kala qaadanayeen amiirku marka uu banaanka usoo baxo iyo kooxaha xunka khawaarijta ah oo la socday. Waa meelaha ay waxa la yidhaahdo aynu odhan karno dee xogta lagu kala qaadan jiray. Waa meeshii guryaheena caadiga ah, guri kasta wuxuu leeyahay qolol iyo barandadii ama daaradii meesha baabuurta ku soo xaroon jirtay. Marka halkan meesha baabuurta ku soo xaroon jirtay iyo meeshii lagu leedhsan jiray halkan ayaa u ahayd. Intaa yar oo keliya ayaana oxygeenta iyo hawadu kusoo gelaysaa. Annaga iminka waqtigan aan ku jirno waa hadda ay qoraxda soo baxday, abaaro waa 6:30 ayaan odhan karnaa. Wax yar ayay qoraxdu markan dhanka bari ka soo baxsan tahay. Qabow daran ayaa hoos ka jiray markii aanu soo fuulinay buurta, laakiin hadda halkan inta aan ku jirnay, saa ujeedid, waa dhididaynaa. Waxaana halkan ka muuqata waxa weeyaan oxygen la'aanta iyo caburka, waana nolosha ay ku noolaayeen dhabta ah oo ay ka doorteen tii wadamadooda, guryahooda ay ka soo baxeen. Balse ciidamada geesiyaasha difaaca Puntland ayaa diiday in marnaba ay ku ladaan kuleyl iyo qabowtoona guryahayaga, dhulkayaga, ciidayada iyo godadkayaga. Waaye waan soconaynaa. Halkan waa kushiinkii bay la tahay. Waa kushiinka xagguu sii jiraa, waa suuligii. Qaybtan urtiisa iyo qarbuunkiisa aadi mayno. Saddexdii difaacee kala dambeeyey ayuu si lamida leeyahay. Halkan markaa waa kan kushiinkii, jikadii waa tan ujeedaan. Halkan ayay wax ku karsan jireen. Xaabadoodii waa tan. 2-3 maalin ayay kasii maqan yihiin. Haddaba waaye kan waa baalaha ay ka samayn jireen qaraxyada ay kusoo rakibaan darooniska ay usoo dirayeen ciidamada geesiyaasha difaaca Puntland. Waa xabad sante, saa ujeedaan.